Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaadano programkeennan iyo xaaladda dagaal ee markaa ka taagan. Waa dhulkii beeshii Ciise Weyne iyo deegaankii Gubaan State ee beeshii Ciise lahayd, ilaa iyo gobolkii Salal, caasimadiisii Saylac, iyo hawsha ayaantaanba socotay. Akhbaaro aada u tiro badan baa soo kordhay iyo dagaalkii oo markaa beeshii Samaroon ay hadda taagan tahay. Duulaan ayaanu qaadaynaa oo beeshii Ciise dagaal ayaanu ku qaadaynaa. Dabcan maalintii shalay beeshii Samaroon dagaal ayay soo qaadeen, kumaysan faa'iidin oo waa ay ku jabeen, waa la eryaday. Qalasadii jamaahiirtii beeshii Ciise Weyne, nimankii dagaalyahanada ahaa, Ciise Waraabe Gang, xilfahay usoo qaadeen. Waxbaa baallahayga yaacay ayaa ku dhacday nimankii Samaroon ee shalay duulaanka aaday oo beeshii Ciise qalasadoodii dagaalku u aaday. Sababta dagaalkaasi markaa ku yimid muxuu yahay? Dabcan ayaantanba waa aynu ognahay hawsha soo socotay iyo sidii wax loo waday iyo Ciro oo markaa xitaa odayaal ka socda beeshii Ciise isugu wacay uu taagnaa nabad iyo waxaasaanu samaynaa, balse Ciise way diyaarsanaayeen, mar walbana diyaar ayay u ahaayeen in markaa khiyaamo lagu sameeyo ama lugooyo lagu sameeyo ama dad wanaag markaa inta loogu imanayay iyo heshiis markaa la iskaga dhigo hadhowna lagu soo jeesanayo. Muhiimad keliya markaa meesha la keenay ama go-aanka ay beeshii Ciise keentay ayaa ahayd, dee dhulkii beeshii Ciise iska lahayd annaku nina kula gurgurtami mayno, heshiisna kula geli mayno. Beeshii Samaroon deegaan bay leeyihin, deegaankooda ha ku ekaadaan, deegaankana wixii noogu yimaadana dee heshiis kulama qaadanayno, maxaa yeelay annagaa deegaanka iskale. Waxaa dhacday marka beeshii Samaroon haddii dee Abukhaliifa uu soo dagaal gelinayo, nimayo wax xunba ma ahaateen. Reerkii Samaroon waxaa maalintii Doraad soo dagaal geliyey oo dagaalka ay shalay soo qaadeen marka ay ku jabeen soo geliyeyba waa gabar markaa hogaamiyow ah, waa gabadhii Xidigta ee beeshii Samaroon kasoo jeeday. Gabadhii baa maalintii Doraad reerkii Samaroon dagaal soo gelisay. Dabcan gabadh reerku marka gabadhay kaba tala qaataan sidaan u malaynayo. Bal hadalkeeda iyo reerka maalintii Doraad se usoo dagaal gelinaysay, bal videogan ila fiiriya, idinka ayaa yaabi doona waxa meesha ka dhacay.
Ama suldaan ahaw ama siyaasi ahaw ama ciddaa doonta ahaw, su-aal baan weydiinayaa. Salaadiintaydana gooni baan u weydiinayaa, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed. Gooni baan u weydiinayaa suldaanada ka mas-uulka weeyaan gobolada galbeedka oo dhan.
Waa hagaag.
Okay.
Waa su-aasha waxa ay weydiinayso waa salaadiintoodii ama odayaashoodii beeshii Samaroon. Marka dabcan waxa ay weydiinaysaa oo ay ka hadlaysaa waa deegaanka beeshii Ciise oo ay taagan tahay waxa dhulkeenna duulaanka kusoo qaaday ama lagala hadlayaaba taladiisa waa dad aan uba dhalanba deegaankii oo Etoobiya markaa ka yimid oo Etoobiyaana oo Soomaaliba aan ahayn ayaa ay markaa taagan tahay. Waa nimanka beeshii Samaroon waxa kuba kalifay maalintii shalay markaa inay duulaanka soo qaadaan. Bal meeshaan ila dhegeyso, adun baa yaabi doonay.
Idma waxay diyaar u yihiin suldaano? Waxaan idin weydiiyey, ma hor fadhiisan doontaan ragga Etoobiya laga soo waariyey ee lasoo kaxeeyey ee Wajaale laga soo dejiyey ee Hargeysa la geeyey inaad nabadda ama maxay haytay colad ha ahaata ama nabad ha ahaata ama waxay doonta haata ama dan ha ahaato gobollada inaad ka wada hadlaysaan? Horta ma idiin qorshaysan tahay in laga wada hadlayo ama goboladan ay leeyihiin waanu degannahay ee riyada ku degan yihiin beeshan maxay tay darisgeenu ay ku degan yihiin, kuwii deganaa aaway haynala xaalaane ee la sheegayey? Ilaan dad baa degan baa la yidhi, dadkii deganaa lagala xaali lahaa meeyi?
Waa videogan waa maalintii Doraato oo gabadhan dee reerkeeda ay dabcan la hadlayso, iyadu markaa dee inay saxsan tahay ay aaminsan tahay. Deegaanka ay markaa rabto inay ku doodo ama ay duulaanka lagu qaadana waa deegaan markaa beeshii Ciise iska leedahay oo ay taagan tahay haddii dee dadkani ay deegaankan markaa degan yihiin, aaway dadkii deganaa? Balse dagaalkii shalay dhacay ayaa markhaati ka ah oo waxbaa baallahayga yaacay ayaa iska soo yeersiiyey. Waa dadkii deegaanka iska lahaa ee beeshii Ciise Weyne, nimankii jamaahiirtii beeshii Ciise ee raamaha lahaa ayaa meeshii jooga oo waa nimanka shalay markaa wax soo eryanayay. Taasina isweydiin ma lahan. Videogani markuu soo baxay ayaa haddaba maalintii shalay waxaa dhacday, waa maalintii Doraad markaa videogan markuu soo baxayo oy weliba leedahay waa inoo dagaal, dhulkeenana waanu qabsanaa, gobolka Salalna waxaa iskale waa beeshii Samaroon ayaa ay taagantahay dagaal markaa ha loo diyaar garoobo, dagaal ayaynu qaadayna. Maalintii shalay marka maxaa dhacay? Arrintii way isbedeshay, xaalad cusub baa timid oo beeshii Samaroon oo dhan markaa dagaal ayay isku soo diyaariyeen in ay dagaal soo qaadaan. Hadallada marka kasoo baxay maalintii shalay bal waa kuwaana ila feri iyo waxa markaa lagu hadlayo, adun baa yaabi doona.
War annagii Ciise waa heshiinay, horaanu heshiino, meel aydaan ogeyn baan ku heshiinay.
Baan ku heshiinay dagaal, adeer, ha loo diyaar garoobo. Dagaal imika kuma bilaabaan kule. Haddaad nabad ka sheekeynaysa, Gadabuursigu dagaal inuu ku kow yahay.
Waa hagaag, waa beeshii Samaroon oo markaa dagaal usoo diyaargarowday hadalkii gabadhii Xidigta kadib, oo waxay taageen duulaan baanu qaadaynaa, anakii Ciisena waxaanu ku heshiinay inaanu isdilno oo aysan nabadiba markaa iman. Marka hadda iyo kow ayaa qabyaalad iyo dagaal inoo bilaabmaya ee isu keenkeena. Arrintu ma intaasay ku ekaatay? Maya, arrintu intaa kuma ekaan. Waxaa dhacday in beeshii Samaroon, sidii hadda ninkaynu dhegeysana, markaa dagaal loo soo diyaargaroobo in markaa maalintii shalay lasoo qaado. Oo waxaa ka mid a dadka markaa dagaalka soo abaabulay oo arrintan oo dhan soo diyaariyey waa ninka isagu markaa hadda gaadhiga aynu hadda halkaa uga jeedno, waa ninka iskale. Waa gaadhiga markaa four wheel drive-ka Land Cruiser-ka ah ee qoriga la saaray. Qori weyn ayaa la saaray oo markaa la rabo in lagu dagaal galo oo beeshii Ciise markaa weerar loogu soo qaado. Ninka gaadhigaa iska lahaa waa kee? Waa ninkan markaa aynu hadda halkaa uga jeedno, oo isagu dee hadalkii iyo hadaladii ay maqleen beeshii way isku wada raacday hadalkii inay qaataan oo dagaal ay soo qaadaan, oo deegaankan beeshii Ciise iskama lahan ayaa markaa laysku afkartay. Ninkan markaa magaciisa waxaa la idhaha waa Ismaaciil Miismiis oo ah Gadabuursi, waxaana darawal ka ah Maxamed Diiriye. Dabcan nin la yidhaah waxaa laga dejiyey gaadhiga dhigihii saarnaa, waxaana la saaray qori sakaawe ah ama dhashiika adu waxay aataba qoryaha waaweyn ee markaa Soomaalidu ku dagaalanto ee technikada markaa la saaro gawadhida Land Cruiser-lada ah marka ay ku dagaalgelayaan, oo gaadhigaas dee gaari oo gaari ciidan marka ay ka dhigayaan. Dabcan arrinta doraad ayay soo bilaabmatay. Beeshii Samaro maalintii shalay way isku wada raaceen marka in dagaal lasoo qaado oo Ciise dagaal lagu soo qaado. Balse nimankii Ciise, qalasyadii nimankii jamaahiirtii Ciise Waraabe Gaag raamaha lahaa, imtixaan cirkaa laga soo tuuray ahaa, dee diyaar bay mar walba ahaayeen oo deegaamadooda ayay iska joogeen, iyagu marnaba duulaan ma ahayn. Maxaa dhacay marka markay maalintii shalay weerar ka soo qaadeen? Yani meeshii waxaa ka dhacday ayaantii waxaynu ogeyn dagaalkii Boodweyne loo bixinayay. Maalintii shalay waxaa dhacday waxbaa baallahayga yaacay oo kalaa meeshii ka dhacday, oo waa la is eriiday ma ahana, yacni madaxa xitaa la isku socodsiiyey. Nimankii dullaanka soo qaaday ee beeshii Samaroon waa la eryaday. Fideoyada caddaynta u ah ayayn markaa u gelaynaa. Videoga ugu horreeya iyo maalintii shalay waxaa ka raacay nimankii dullaanka soo qaaday ee Samaroon. Bal meeshaan ila fiiri.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan hadda khadka si toosa ugu jira mid ka mid ah dadka deegaanka goobihii uu maanta dagaalku ka dhacay ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Bal maxaa dhacay saaka deegaanka aad joogto? Dagaalku xilli muu bilaabmay? Halkeesa ay wax ka dhaceen?
Saaka xoogaa dagaal baa ka dhacay deegaanka Sheedeer loo yaqaano ee degmada Lughaya, gobolka Awdal. Dagaalkaas oo deegaan buuralaya oo reeruhu degaan xoolo daaqeena. Waxaa jira dhalaalahanba inay nimankaas Samaroon ay xagga korana kaga imanayeen oo bulsho badan dee beesha Ciise u lahaayeen oo deegaanka halkaa reerka halkaa yaalla beesha Ciise. Dabeeto shalay xoogaa tuurtuura oon badnayn baa dhex maray labada ciidan beeleed. Waxaa kusoo gurmaday ciidanka dowladda, laakiin wax badan oo gacan ma kala gaarin. Xaalana nabad baa lagu kala weyday. Saaka aroortii hore waxay soo qaadeen duulaan.
Waayahay.
Beesha Ciise soo weerareen.
Waxay kusoo weerareen deegaanka Jeedeer markaa.
Yani amarka Ilaahay waxay noqotay Samaroon mar walba oo ay dagaal soo qaadayso, xabadda marka ay bilaabmato oo jilibka laysku dhigto, amarka Ilaahay dowladdii Somaliland baa imanaysa, waa ay badbaadinaysaa. Marka daraad ayay soo bilaabmatay, waa ciidankaa ka badbaadiyey. Subaxnimadii dambe salaadii hore ayay markaa dan weerar kala soo qaaday, oo de waa taynu ayaamahan oo dhan markaa kasoo hadlaynay iyo nimankan inay markaa dagaal diyaar u yihiin.
Dagaalka Sheejeer meel 10 kiilo u jirta amba 8 kiilo u jirta ilaahe iyay hoos ka soo yar baxeen.
Haye.
Ciidanka beesha Ciise markaa way soo weerareen.
Waa gar.
Dagaal qaraad baa ka dhacay saaka halkaa.
Haye.
Muddo 3 saacad uu waa jabiyey ciidankii Samaroonka.
Magaalada Sheedeer ee tuulada yar ee Sheedeer hadda yaa gacanta ku haya marka imika?
Dagaalka Sheedeer, Jaleefan, Egimood, jiidii lagu dagaalamay oo dhan ciidanka beesha Ciisaa gacanta si buuxda ugu haya.
Waa hagaag. Intaasoo deegaanoo hadda markaa la sheegay ciidankii jamaahiirtii raamaha lahayd, qadasadii beeshii Ciise ayaa ku haya oo gacanta si buuxda ugu haya. Waa Ciise Waraabi Gang, waa nimankii raamaha lahaa ee waxay ka naxaanba Aysan jirin oo islada kuwan ma beerkaa madooba maba naxaan. Nimankii marka Samaroon ee soo ordayay, walaalayaal, labada orod mid ma daayaan. Marka horena ma joogsadaan oo deegaankooda kuma ekaadaan. Marka ay xabaddu bilaabmatana waxbaa baallahayga yaacay ayaa meeshii ka dhacaysa iyo in boodhkoodii la arko oo waa ay dhabarkiisii jeedinayaan. Oo hadda beeshii Ciise ama ciidankii jamaahiirta beeshii Ciise ayaa gebi ahaanba intii deegaan oo marka hadda laynoo sheegay gacanta ku wada haya. Waana ilaa iyo doraad bay marka arrintan soo socotay iyo shalay waa dagaaladii lasoo qabanqaabiyey oo dullaanka ay kusoo qaadayeen. Yacni hanjabaadda hore iyo orodka hore ma daayaan, orodka dambena markaa ma joojiyaan, way yaacayaan. Marka laba orodees ma raacayso, walaalayaalo, kala daaya, ama kan hore ku ekaada oo dee saa dagaal usoo gasheen u wada de, ama orodka dambe ku ekaado. Haddii aad carartaanna markaa dib ha usoo laabanina. Base labadii waanu soo ordayna, waanu sii ordayna, taasi isma qaadaysa. Samaroonay, bal dib isugu laabta. Waa hagaag, videogan inta halkaas kaga tegaynaa. Bal waxaan rabaa inaan soo qaato dhowr video oo kale. Videogan ila fiiriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay tolkay Ciise weye. Aad soo hadlay reer Cuna. Waxaan leeyahay horta magaalooyin badan ayaa dee maartaas oo aan ka sokeeyey iyo jiray. Maanta waxaan taaganahay waa maartaas Sheedheer wataade. Berina waxaan joogaa dee magaalada berina ayaa jooga. Maanta laakiin waxaa jooga Sheedheer. Waa taa dee Sheedheer, ninkii garanayow. Wataa dee, wataa, wataa, wataa dee. Wataa kusoo qaata. Wataa. Ninkii garanayow dee wataa.
Jamaahiirta beeshii Ciise, nimankii raamaha lahaa, dee waa markhaati madoonta, caddayn baynu haysanaa oo waa taa aynu u jeedno. Yani ma naxaa nimanka beerka madow, meeshii ay galaanna waa galan tahay, balaayaa kaaga imanaysa. Adoo madaxa ku socda oo gacmaha ku ordaya oo caasho tuuraynaya ayaad meeshaa ka baxaysa, boorkaagunbaa la sii arkaya. Marka nimankii Samaroon ee jooga la waayey, walaalayaalow, maxay ku dambeeyeen? Ee dee gabadhaynu arkayna ay soo dagaalgelisay marka ee taagnaa maanta ayay inoo bilaabmatay dagaalku. Maxaa ku dhacay, ilmaadeerayaalow? Markhaati ma ka nahay oo ma u wada jeednaa?
Wataa dee maartaas dee maartaas berina joogaa dee. Tolka Ciise guud baa kulahay dee xalka ka soo gooyo dee ciidankii qaranka umbaan ixtiraamay oo dib uga soo noqday. Carruurtii iyo dumarka yaacay walaalka iyo ugu yidhaahdeen. Taasaan ixtiraamkaan u qabay qaranka Soomaaliya ayaan Somaliland ayaan maartaas ayaan sharaf ayaan maartaas uga soo noqday. Jooga. Aniga dee maartaas gurgumadu aniga gurgumadu aniga waxaa kulahay dee Samaroon wuxuu aaminsan yahay wax kala dee taasaan aaminsan yahay.
Yaa Ilaahay yaqaano, dad baa deegaankoodii duulaan lagu yahay, xabadiina looma adkaysanaya, dhabarkaa lasii jeedinaya markay bilaabmato. Maanta oo dhanna balaqbalaqdooda lama dhegaysan karo, orod bay soo gelayaan, way sii ordayaan, waa soo ordayaan. Yacni waxaynu aragnay maaha.
Sheegan jiray waa annagaa Sheedheer hadda joogno, magaalada Sheedheer. Ciddii sheegan jirtay iyo ciddii ahaydba waa annagaa joognay. Haddaan ciisana annagu waa annagaa joogno maanta. Diijaadoosadii waa jawaab ways, orod bay kaga baxdaan, orod, orod, orod bay kaga baxday iyada iyo hooyadeedba.
Waa kuuriyamada la joognaa.
Waa taa waa joogna.
Waa kuwa, waa kuwa way joogaa ciddii sheeganaysay maanta halkaa.
Ha timaado jawaabay.
Samaroonay, Ilaah baad ku dhashada, nimankaa maxaa ka doontay? Jamaahiirta beeshii Ciise, nimanka raamaha leh ee balaayadaa silsiladaha isku wada jeeni qaaran, dee hadda deegaankii beeshii Samaroon ayay joogaan. Bal marka inta waxa aad raadinayseen, Samaroonay, aad u ordayseen, ma deegaanka inta aad haysataan in dib laydinka qabsado baad markaa ordayseen? Yaa Alla yaqaan, Ciisuna mid naxayaba maahaba nimankaan raamaha leh beeshii Ciise. Samaroon markay tallaabo soo ordo, 100 tallaabaa dib loo celinayaa, deegaamo iyo tuulooyin iyo meelo hor leh ayaa laga qabsanaya. Iyagina waxay kaga dhigtay Samaroon Saylac iyo gobolkii Salal. Taasay ayagu aamineen. Xabaddii markay bilaabmantana, walaalayaal, xaaladiisan bay ku dambaynaysaa in deegaamadoodii beeshii Samaroon markaa la qaato. Yaa Ilaahay yaqaana.
Waxaad arkaysaa waduuqii Qulaan weeyaan. Qulaan, Qulaan baa joognaa maanta. Baan beesha Ciisanahay, Qulaan baa joognaa oo annagaa de aan xareysano dhulkeeni. Biyihii Qulaan waa kuwa, buurina waa kuwa. Dhaartii dagaalkii ma xasuusan Samaroona markay ku dhamaatay. Annaga maanta taagan de carar dhulaad joogto soo dharacday xama jiraan. Qulaan baan joognaa. Sheekhawaare intii ka sarraysa meeti ka sokaysa ma joogto. Haddaad xiniyo leedahay, waa kuwa biyihii Qulaan maanta saan ku joognaa ee kaalide.
Ciisoo meel ku sheega Samaroon xaggay ku dambeeyeen? Ilaan orodkooda waa aynu weyn iyo dagaalkii ay soo qaadeen. Nimankii balaayada ku dhacday maxay ahaayeen? Muuqoodii xitaa lama hayo ilaa iyo doraata ilaa iyo xalay orodkii iyo wixii ku soo jiray. Walaalow, Way isku dhammaatay. Nimankii muuqaal iyo muuqtoona lagama hayo ilaa ay hadda, waa laga laayay barihii bulshada joogaana laga waayay. Markii hore walaalayaal, dhulkiina ku ekaada, deegaankiina ku ekaada, idinma soo soconno. Maya, Saylac baan u soconnaa, furaheeda annakaa Saylac hayna, annakaa kan ah. Hadda waxaa la haystaa oo la jooga waa deegaamadoodii. Tana adkaata oo fogaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa dalka Ciiseweyne waa salaamaya.
Waa hagaag.
Dalka Ciiseweyne maanta guul baa gaadhay.
Waa hagaag.
Low maanta waxaan isku weerarnay raggii Samaroon Yarag buurta Karaamo dabadeed. Saa u eryeena way noo barbardhigi waayeenba, way yaaceen. Saa u eryeena Sheedeer baa dhaafnay, dumarkoodii ooyintoodii waa la yaabay. Markaasaan ooyintoodii dhinacnoon ka soo noqonay. Iminkana Sheedeer baa dul joognay. Ee hadday wax soconayaan soo diyaar garooba. Kulanka weerarka dambe ee qaadnana habwaa garbada habwaa Boorama. Asalaamu calaykum.
Ya Ilaahay yaqaan, war meeshii waa la jabay, waa la bay. Hadda way ka tagtay Ciise nimankii raamaha lahaa iyo nimankii beerka madoobaa ee Ciise Waraabe Gaag way ka tagtayba. Waxa dagaalka hadda wada dagaalkii qaadayo Samaroontii eryanaya waa kuraydii Ciise. Markaa kan hadda 10 jir kama weyna, ilmaadareyaal, cunugaas aynu u jeedno kuraygaasi 10 jir kama weyna. Samaroonta 10 jirkii Ciise ayaa eryanaya. Marka reerkii Samaroon ahaa 10 jirkii Ciise ayaa walaalow qanimaysanaya, dhulkii ka qaadanaya. Marka horena orodka ma daynayaan oo Abukhaliifta, yacni deegaankii Saylac iyo Salal iyo idinkaa iskale ayaa Samaroon laga soo dhaadhiciyay. Gabarina waa ay soo dagaal gelisay. Hadda marka qalasadii nimankii jamaahiirta beeshii Ciise meel igaba dhigba, nimankaa loomama baahnaba. Beerka madow waxay ka naxayaanba ma lahan. Kuraygan baaba hadda naxaya, wuxuu taagan yahay dumarkii Samaroon oynaya markaanu aragnay waanu ka naxnu taagan yahay, waanu ka soo hadhnay. Waa kuraydii Ciise Samaroonay, waxaasaa idin eryanayo idinka naxaya. Videogan kunimaye kuma sii raagayno, meesha masiibaa ka socota, balse dulmiga iyo waynu ujeednaa orodka lasoo galay iyo orodka dambe lasii cararaya, cidda wadda ee yaacaysa marka horena soo ordaysa. Dee hadda maanta waxay taagan tahay baa nimankii jamaahiirtii Ciise horaabi gaanka raamaha lahaa meel bay iska taagan yihiin. Kuradii Ciise hadda shaqadoodii wadataba raggii waaweynaa, nin 15 jir gaadhayaba dagaalka kuma jiro oo Ciise ah. Waa 12 jir iyo 10 jir iyo 11 jir iyo 9 jir iyo ayaaba uba weyn reerkii Samaroon ahaa waxa eryanaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wartana adkaata oo fogaata. War Samaroonay, ilaah baad ku dhaashay, walaalayaalow, labada orod mid kala daaya. Tani socon mayso. Maalin walbana inaad jabtaan oo diyaacdaan. Waxaad soo ordaya ee dagaalka soo qaadaya ee Saylac usoo hanqal taagayana inaad kow ka ahaataan. Marka xabaddu bilaabmatana waxa yaacaya qoryaha tuuraya ee waxbaa baallahayga yaacay noqonaya inaad kow ka ahaataan. Dee labadaas isqaadan mayso, maadareyaalo, labada orod kala daaya. Videogan halkaas idinkaga tegina. Wixii update kusoo kordhay insha Allah videoga video ku xiga idinku soo qaadan doonaa. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaa idinka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.